Buugga Madxafka Cadaabta iskama uusan qormin ee waxaa jiray wax hordhac u ahaa oo soo diyaarinayay qofka hadhow buugga qori doona oo aniga ah.
Waa bandhigga buugga qiimaha badan ee Madxafka Cadaabta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraa Cabdulqaadir Shire Faarax ayaa qoraya buuggan oo bandhigiisu uu kulmiyey mas'uuliyiin ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, agaasimayaal iyo marti sharaf kale. Bandhigga buugga Madxafka Cadaabta ayaa ka dhignaa in lagu soo bandhigay xalay magaalada Muqdisho mid ka mid ah buugaagta ugu qiimaha badan, islamarkaana wax ka qorayay taariikhda dalkana uu soo maray, gaar ahaana dhibaatooyinkii adkaa ee dalka. Qoraaga buugga Cabdulqaadir Shire Faarax ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ku dhaliyey in buuggan uu qoro islamarkaana bulshada Soomaaliyeed uu soo bandhigo.
Sidaa darteed waqti dheer bay qaadatay buugga Madxafka Cadaabta in aan qoro. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ma aan ku andacoonahayo Madxafka Cadaabta halkaa yaalla wixii gudboonaa oo dhan baa ku qoran oo waa dhammaystiran yahay, run maaha. Abwaanada iyo way dhiiri gelinayeen oo way buugga waxay ka dhigayeen wax walbaba inay ku jiraan. Waa mustaxiil, laakiin waxaan hubaa in aanan waxba la harinin. Waxaana suurtagal ah in loo baahnaan doono edition labaad ama volume 2 iyo 3 in laga dabageeyo. Hawsha kow ma joogto, wuxuu yani u yahay muftaax albaabkii laga galayay.
Brofesor Ibraahim Bursaliid iyo qoraa Maxamed Warsame ayaa dhankooda munaasabadda ka sheegay in buuggan uu yahay mid qiimo badan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidi karaan.
Geesinimo xilligeedii joogtaa la dhihi karaa. Shan cutub oo ka mid ah sawir fiican ay ku siinayaan, bilow fiican oo ay helicopter ku saaraan, haddana ay ku soo dejiyaan. Chapterka koowaad, cutubka koowaad oo qeybta koowaada oo ka soo bixidiisii London oo uu Muqdisho soo aadayo oo 28-kii November 2013-ka ahayd, iyo ka labaad oo imaanshihiisii magaalada Muqdisho maalintii ku xigtay 29-ka November ah, waa laba cutub oo bilow fiican ah. Saddexda cutub oo u dambeysa oo federaalka, anu federaan u aqaan ereygaas, fadarada federaalka Soomaaliya, iyo cutubka gabagabada ay cutubka u bixiyay Madxaf Dagaal Sokeeyana, waa gunaanad quruxdiisa leh, weliba uu talo ku bixinayo sida adduunyada kale horumartaba ay samayso, inay taariikhdeedii ta xun iyo ta fiicanba ay diiwaan geliso, si ta fiicanna ay cashur uga barato, ay hore ugu socoto, ta xunna ay uga murugooto, mar walbana ay isu damaanad qaado inaanay dib u noqonaynin.
Marka buuggan Cabdi Shire maan akrin, waan haystaa, waan gadaal marsadaa markasta. Waxaa idhahdaa isaga waad u fadhiisan doontaa baan is idhahdaa mar walba. Marka laakiin hal baan ogahay, waa xariifba wuxuu ku yahay sida wax loo qoro, waana kii kasoo sheekeeyey. Marka waa nin aadan qoraaladiisa aadan ka xiisa dhacayn oo aad ku dhegbasaysid.
Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa ayaa dhankooda munaasabadda ka jeediyay hadallo kooban oo ay kaga hadlayeen buugga Madxafka Cadaabta oo ay goobjoog u ahaayeen munaasabadii lagu soo bandhigayey.
Waxaan rabaa marka u horeyso hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan usoo jeediyo qoraaga sharafta badan ee rugcadaaga ah, waayo aragga ah, Mudan Cabdiqaadir, buuggan xusuusta badan ama taariikhda dheer ee ku qotoonta maaragtay yani sheekooyinkiisa ee ah Madxafka Cadaabta oo caawa soo bandhigay. Runtii weliba khayr Allah siiye.
Intii hadda aan ka maqlinay, intii ka hadashay buugga iyo qoraagii ee Cabdiqaadir, inay ahayd wax haddii aan halkan imaan waayo wax badan iga maqnaan lahaayeen.
Waxaan rajeynayaa buuggana inaan akhriyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo gabagabada munaasabadda khudbad jeedinayey ayaa bogaadiyey qoraaga buugga Cabdulqaadir Shire Faarax, waxaana uu sheegay in buuggan uu yahay mid loo baahnaa xilligan inuu soo baxo si jiilalka kale ee Soomaaliya ay wax badan kaga faa'iidaan waxyaabihii Soomaaliya ay soo martay sannado ka hor.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Wax waa lagugu naqdin karaa. Wax 90% buugga anagu waa aqriyay, anaa wax ka bartay Cali Maxamed Geedi oo da-daana. Haddii dhalinyaro akhrisa ka warrama, dhalinyaradu inay akhriyaan ayaa la rabaa. Buugtaas maaqa intaad ka daabacdeen, dalab badan waa ku iman doonaa. Daabac badi badi badi. Mas-uuliyiinta halka ka hadashay qaar baa sheegay in la geeyo degmooyinka iyo tuulooyinka, laakiin Soomaalida waxay tiradaa aw cirka lagu hoos caweeyey. Xaggee la geynaa? Horta in la xoreeya soo maaha? Ya dalka in la xoreeya kow ah.
Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.